Bal siday ahayd oo codka Garxajiska iyo dee iyo codka Habar Awasha isaga halkan iska dhig, oo de waa musharaxiintii bay lahaayeen tartamayay. Dhinaca kale waxaan directionka signalka ku haynay gobolka Awdal. Marka isbedelka Guuleed directionadan uu si toosa uga yimi. Magaaladii Berbere iyada waa 0-0 saacadihii la joogay. Iyada Berbere waa 0-0. In yarba Wadani meel riixaya, laakiin waa 0-0. Berbere iyada waa gobolkii Saaxil isaga ahaa, waa 0-0. Codka Habar Awal iyo ka Garxajisna mahmiyad weyn ma laha saaxadda siyaasadeed doorashada, isaga halkaa iska dhig. Codkii gobolka Awdal isagana saxana siduu gobolka Awdal ka sugayey waa lagu kala tago, waa la iska baxay. Directionka Bilweynta Arab waa la isdaba socdaa, oo iyadana laba target baynu lahayn: in 50-50 aan gacanta ku qabano nihayadda iyo in 100% aan gacanta ku qabano. Marka targetka 100% oo ballanta guddida ah, hase haatee musharax hatee weyn oo deegaanka ayo isagu sharxan xisbiba de u ololeynayay campaignka, oo de wax doorashadii imka sanduuq baa laga dareeray, halkaa isagu ku dagaalamayay in Kulmiya uu halka madaxtinimada helo. Marka taasina wax la yaraysan karo maaha. Marka halkaana waxa weeye dee iyadana waxa weeye percentagekii Muuse rajaynayay isna wuu dhinta oo waa tegey. Gobolkii Awdalna guushu keenay, deegaanka laftiisu guul aada wanaagsan buu Belweynta Arab ka yimi. Habar Jeclana xasuuq siyaasadeed bay samaysay. Saaxilada la isku barbaraxay. Haddii aan propagandada idaacaddu ma taqaano oo dee anay saameynaysaa oo waaba dee noloshaydii dhamayd baa ku xidhnayd. Waxaan kusoo jiray nearly 12 sano maca siyaasad, maca idaacad. It's part of my life. Ilmahan maalintaa dhan 12 jir buu noqon lahaa. Haddoo maqlaysaa, dedicated. Marka horta marka koowaad aan saaxadda siyaasadeed halka nambaradu marayaan, tirada guud baan idiin sheegaya. Meelahan xasaasigan idiin soo dhigaya waa Jibriil Yuniskii Saajin oo kale targetkaan eegayay. Inay guxaa baan idiin soo yar dhigo, iyadana waxaa ka eegeyseen bal ninkii Faysal ahaa ee adeero, oo iyadana signal aan ka eegayo. Dee waa deegaankii jufada hoose oo iyadana fadhiyo, dee iyaguna yidhi maya adeero maanta doorkan. Saxaaj Saalax baan idiin soo yaro tuuray. Waa degmadii ugu codka badnayd deegaanka Garxajis xisbiga Kulmiye labadii jeerba, ilaa Cerigaabo ilaa koonaha aynu degno, waa degmadii ugu codka badnayd xisbiga Kulmiye. Marka halkay toddoba nambartay, halka kalena intay tay waa garanaysaa. Iyadoo dee mar walba Wadani ku badnaa, haddana waa deegaankii xisbiga Kulmiye uga codka badnaa deegaanadeena. Marka taana waxaan ka eegayey sawirka guud ee Beelweynta Garxajis, halkay codadka iyaguna ka bixinayaan. Meelahan kale muhiim maaha. Cerigaabaa santiri, Qurac Dheer baa santiri, Maxamed Xalaa sidan yidhi. Sidaad tidhaahdeen idinku hadda codkiinu waa codka beesha Habara walbu dee saaxadda la dhigaya. Reality imka waaqici baa laysugu yimi, waa la codeeyey. Haddaba maqlaysaa. Marka taasi waa taa. Dalkana basic fundamental principle qabyaalad baa lagu codeeya. Beelaan musharaxa lahayn baa markaa dantii Somaliland iyagu eegaya. Honee labadan reer ee labaduba qabyaalada u ordayaan, labadooda musharaxay kala wataan, keebaa na qancinaya? Gadabursi waxay yidhahdeen Ciro, Habar Jeclana waxay tiri Ciro, Arabna wuxuu yidhi 50-50. Salkaa kuma haysaan. Gobolkii Saaxilna wuxuu yidhi 50-50, 50na waxay dhahdeen Ciro, 50na waxay dhaheen Muuse. Qodobka soo nihayaddaa warkaa ma haysaan. Horta nihayaddaa ma iga haysaan? Halka lagu kala baxay codadka laga soo saarayna waa bari iyo galbeed, oo labadaba xasuuq siyaasadeed Muuse filanayn ka dhacay. Weliba Habar Jeclo iyadoo hada xaqu la xaqu daayimilaa weeye, kamay xishoon odayga Habar Jeclo, xataa in yar oo naxariisa umay diyin bejka naxariista xataa umay furin Habar Jeclo. Meelaha aan aadka u sugayey waxaa ka mid ah degmadii Reer Daahira Dhoqoshay, 30 cod baa la isdheeriyey. Habar Jeclo si bax may odhan, si iyaba waxba may gelin. Hadoo maqlaysaa, Habar Jeclo si iyaba waxumay gelin. Baynaba Garxajisa waa dee kursiga horta waa hanateeno gacantaa ku haysaane. Waa maalinta Habar Jeclo ficilsataan, subaxaasaa idinku dambaysa. Deg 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 unbaa laydin odhanaya oo laydinla ballamaya. War hooya, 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 reerkaa inaga ilaaliya. Reerkaasi ma kaftamaan, khunuush khanaash banaash. Waba reerka inaga ilaaliyo, haynagu qalindaarina. Shantaas sane aad dalka xukumaysaan, reerka haynagu qalindaarina. Waa lagu quurinaya, gowskaa dambaa lagu dhiganaya, habeenka damban baa la odhanaya waan soo aasay.
Waan soo aasay, wuu soo aasay, way soo aastay, wuu soo aasay. War ma soo aastay? Waan soo aasay. Waxaan reerka marka hore waa balaayo, reerkan ma soo aastay, islaamahan ma soo aastay guraya, maxay leeyihin? Halhays caadiya ula baxeen. War ma soo aastay? Waan soo aasay. Ma soo aasay? Dadka waa ka codee yuu helin Kulmiya Muuse. So dadka kale waxaasay ku jibaysnaayeen. Ilka cas intay halkan soo fadhiisato may war ma soo aastay? Wuu soo aasay, wuu soo aastay. Finally, what a long journey. Safar dheer buu ahaa. Buurta Sow, Samow, Borama, Sinjiga Samaroon Siciid iyo beelweynta sideedda Gadabuursi, Sayrac iyo Harawo, duleedkan magaalada Hargeysa, Soomaali Galbeed, Awdal iyo Qulajeed, goob kastay ku nool yihiinna saxana waad riyootay bay iyaguna yidhaahdeen. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Aan percentagekii iminka idin yara taabto. Codadka hadda aynu gacanta ku hayno waa waxbadda idin tafsiiri maayad kulle qawn. 60.7 waxaa hogaaminaya xisbiga Wadani, waa madaxtooyadii. Liibaan ma xiiseeyo ururo, waan idiin keeni doonaa. Haddaan iminka idinku dhaa ururadiiba saa kalaa beenaalana in yaroo laysoo gudbiyo waan idiin soo tuuray, laakiin maan soo hubinin. Hadda halkaa iga fiirsada. Laakiin aniga iyo Muuse dagaal laga dhexeeya. Anigu ta Muusa, anigu waad garanaysaa, idaacaddu waa Muuse. Muuse ma tegay, intuu haystaa, intuu ku tegay, intuu maraya. Marka waan idiin soo gudbin doonaa markaan kala nafiso, laakiin aniga targetkaygu waa Muuse Bixi. Waay, 60.7 xisbiga Wadani ayaa guud ahaan dalka hogaaminaya codadkii la tiriyay saacan aynu joogno. Muuse 38.8 ayuu haystaa, 38.8. Xisbiga Wadani wuxuu hogaaminaya madaxtooyada 60.7, 60.7. Faysal wuxuu hogaaminayaa 0.5. Soo halkaa ma kala garanaysaan? Marka horta saaxadda guud ee dalku waa taa. Meeli yar ayaan xasaasiga ahaa sida ahayd waataan idiin soo sheegay. Anigu waxaan aad u xiiseynayay deegaanada Habar Jeclo oo aan aad u xiiseynayay. Urur aan idiin hayo iminka idiin tabinayaana ma jirto, ilaa waxa anigu aan iska hubiyo ma jeclin la tabiyo. Horta tii madaxtooyada waa la isku macsalaamiyey. Hal qodob baa si jira. Caawa Solteekaa soo meeraysanaya, ciyaalkii baa soo meeraysanaya, kiina Daarood baa soo meeraysanaya. Ciidamada ammaanka waxaan farayaa, dowladda cusubi way timi, ninka ay ciyaalku sawiraan iyo ninka ay dhallinyaradu sawiraan ee kala qayb gala kooxda musuq maasuqa daydayeysa, xisaab baa u taalla, waana laydin qoraya. Dhammaan muraaqibiinteena waxaynu faraynaa inay waxa weeye meel gaara ku qoraan magaciisa oo saddexan, askariga, sarkaalka darajada site militariga ee booliiska ee ciidamada qalabka sida oo dhan ee aan gacan bira ku qabanin xisbiga waktigiisu dhammaaday iyo timekiisu. Ciidamada dalka oo dhan baa ammaan ku qabaa in sanaaduuqda ilaaliyaan oo aanay u dhiibin askarta baro Kulmiya. Ragga weli qooshka faraha kula sii jirana waxaan leeyahay, waraysta madaxtooyadii Somaliland. Hal qof oo telefoon qabta waa la waayay. Guddoomiyeyaashii lacagta qaaday ee gobolada kala tegay telefoonadii way baktiisteen, wayna yaaceen oo wallaahi waa madaxtooyada xanaaqa ka taagan. Saacan aan idla fadhiya Musabixii oo daawanaya uu ogyay inuu xilkii madaxtinimada ka tegay. Aan idinku dhaarto, wallaahi bilaahi oo tallaahi, waa loo soo tabiyey Musabixi. Warkaan aan idiin sheegaya waa kii madaxtooyada, kan aan idiin haya waa computerkeenii datada saa loogu guraayay ee meesha fadhida. Waa telefoonadii waa la guddidii campaignka xisbiga Kulmiye way kala yaacday, telefoonadii waa lagu kala yaacay, waana laga og yahay. Jigjigeer oo dhani waa ogtay Musabixi inuu tegay. Shacbiga oo dhani uhda way soo ogaadeen, dadka inta xasaasiga og iyo Gabiilayba waa laga ogyahay. Niman baase weli rafanaya oo doonaya codadka soo noqda inay ku shubaan Gabiley, sanaaduuqda deegaanada uu Wadani ku horeeyo inay la warwareegaan. Goobtaa lagu tirinaya, berrina degmadaa lagu tirinaya, ilaa caawa saasaa lagula wareegayaa. Ku duldhinta sanduuqa. Horta adigu dhimo oo halkan ha lagaa dakro oo kurtu ha ku go'do oo gacantu ha ku go'do oo lugtu ha ku go'do intaan sanduuqa lagaa dulqaadin ama qalad laga gelin. Inamadeenii muraaqibiinta iyo commissionku qaarkood qadalaan iyo cashalaan bay weli ka cabanayeen oo dhibaata haysatay. Marka muraaqibiinta daalan ha lagu caawiyo, goobjoogayaashana ha laga warhayo, especially goobaha xasaasiga ah, Hargeysa iyo Burco. Tuulooyinkana dad ha loo diro. Qof walowba qofkii kula ehelka ahaa ee goobjoogaha iyo muraaqibka xisbiga Wadani u ahaa, saad ka daba dir, cunto ka daba tir, goobta joogo u tag, adigu wax u qaad. Haddii xataa xisbi mas-uul ka noqon waayo, waayo waabaad ogtay inuu kuu sheego, ku yidhi goob heblaayaan joogaa oo goobtaasaan fadhiyaa. Taana soo ma maqlaysaan? Dhallinyaradeenna waxaan leeyay, Intii xalay hore u seexatay iyagu soo jeedka caawa ha u yeeshaa. Goobaha ka codayseen qayb qayb u fadhiya, qaybtii qaybaha soo seexato, qaybina ha hortaagnaato goobaha ha ilaaliso. Wixii mushkilada ayaa kala maqlaysaan si taxadira. Waxaynu ilaalinaynaa un sanaaduuqdii, laakiin waa la qoray waana la saxeexay goobahan iyo codadkan aan idiin sheegayo. Dalka waa ka saxeexayay. Wallaan idinku dhaartayna bixna waa ogyahay saacaddan inaanu dee Somaliland ka codaysay, waa ogyahay. Goraaqa nin walba wasiirkii kugu xigay, agaasimihii kugu xigay qaraac, nin walba Kulmiye ninkii kugu sarreeyey qaraac, ehliyadaadii qaraac. Warka dalka waa lagu kala tegay, isaga kaa weeye. Alcadaala nihayadda ka qaata. Warkaa dalka waa lagu kala tegay, lakiin waxaan idinku soo galay anoo aada u daalan oo dhan jafihayo, dhinacyadana xanuunayaan baa markaan dee dhibaatadii soo qaatay angebigaygiba caafimaada. Ina Allah inaa raajicuun. Soo walbahaarka laftiisaaba xanuunaba. Iminka waxaad moodaa inaan fresh gebigaygiba waxaan saa u qaatay mood cusub iyo fresh oo sayloonna laygu rakibay saacaddan aad moodaa. Digadana waan ahaa, ma garanay inta midha paracetamol galabta cunay iyo inta kafeeyan cabay ayaan iska dulwaday. Haddana mar quraatunba labadii indhood iyo full full power ma iska noqday. Ya galabta aad baan idin xiijinayay oon aad baan idinku xanaaqsanaa, lakiin waxaan idin doonaynay guushanay ahayd. Aad baan idin canaantay, aad baan telefoonadaydu ku dhigayay bahda isbedel doonka. Haddaa maqlaysaan warka Gadabursiga waan ogaa siday waxu wadaan iyo siday dee qoladii Gadabursi waxu waday. Warka Habar Jecladana waan hayay, laakiin kuwan ku qaylinayaan canaana iyo belweynta Garxajis bay ahayd. Haddaa maqlaysaan, dheriga nolosha waxaa loogu dhuftaa inay sii dheereeyaan. Waxaan doonaya ilaa last minute-ka inay dhiigga shubtaan. Haddaa maqlaysaan, telefoonka waan ku dhigaya kii khayr sheegaa, laakiin khayrkii oo nihaayada oon caqilku idin maaweelinayn waa kan. Marka intii qurbaha joogta ay farxad ku seexda, anaa idinku bishaareeyey taariikhda hay rumaysanina, seexda. Haddaa maqlaysaan, intii gudaha dalka joogtay waxaan idin leeyahay heegan ku jira, sanaaduuqda ilaaliya, goobaha ilaaliya, goobaha ilaaliya. Askarigii sanaaduuqda ilaaliya ee kaararka beenta lala soo gelaya ka ilaaliya, ee carqalada ka ilaaliya, ee in wixii soo hadhay lagu guro ka ilaaliya, isagana meel inoogu qora darajada ha loo dallacsiiye. Abaal buu shacbiga ku leeyahy, wuxuu u ilaaliyey codkii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu isaguna u ilaaliyo, abaal weyn buu ku leeyahay. Isagana waynu mahad celinayna, waxaynu leenahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cod weyn bay saaka ku yeesheen, jiidda horey joogaan oo mushaharkoodii bay danaysteen, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay u daneeyeen, $400 bay u daneeyeen, caruurtooday u daneeyeen, miciishada qaaligarowday u daneeyeen, si qurux badan bay iyaguna u codeeyeen. Beelweynta Habar Jeclana waxaan leeyahay ballantii waa kasoo baxdeen, Arab ma dadaalyara. Beelweynta Gadabuursina waxaan leeyahay sallu cala alxabiib, sinjiga Samaroon Siciido, sidee wax yeesheen? Si aad iyo aad u wanaagsan ayaa runtii aa samayseen oo ay yeesheen oo waxa weeye dee qeyb weyn kaga qaateen aragtida barnaamijka iyo mabaadi'da aragtida kasoo qayb gasheen. Dhalinyaradeenna waxaan leeyahay dee goobaha xasaasiga mooyaane dhitalisko dhan dee dabcan dhalinyarada iyo idinka isugu gudbin doonaa, laakiin anigu ma jeclay inaan dee arrintii commissionka o dhan la wareego, aan hadan waa tan, haddana waa tan, haddana waa tan. Laakiin directionka uu dalku u socdo waa in saaxadda siyaasadeed fahantaan. Directionka meelahan eegaya waxa weeyaan Saajin, gobolka Awdal, Qulajeed aad baan u degdegayay. Saddexdii sanduuqa horreeye markii la tiriyey, saddexdii kale waan iskaga tegay, weli kama warhayo. Markaa directionka dadku dee waana idiin sheegay totalkii guud oo dee qaab ay ku kala yimaadeen, aanan idin oranay saas imika ku kala yimaadeen. Laakiin directionka Habar Jeclana waynu kala eegayna, Muusihii xagga shishe deganaa, qolooyinkan dhankan hawdka joogtay, qolooyinkan Burco iyo qolooyinkii Berbera. Directionkii Belweynta Habar Jeclana dee wuxuu ahaa 90%, 85, 80, 90, 90, 90. Mucjisada ugu weynna waxay ahayd reer Daahirkii oo dee aan isiri reer Daahir way la kici doonaan, oo odaygii Kaahin ahaa ayaa uu qaadanaya Muuse oo kale 120, 85 baynu qaadanaynaa. Waa meesha ugu strongsan percentageka uu dee sarreeyo Habar Jeclonimadu ay cod ka siinayso xisbiga Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclonimadu saakaan qoslay oo ku yar uu adeer u yahay ina Kaahin ayaa igu yihi caaqil ina Kaahinna waanu diro, tii waxaan u diray xisbiga, tii kalena Ciruu sidaa yidhi, tii kalena Kulmiya uu saaray. Marka adeer labaad buu yahay ina Kaahin, waana shaqaalaha dowladdu ka mid yahay. Deetana waxaan idhi miyaana ku weydiin tii kale madaxtooyada?
Deetana waxaan idhi, buu yidhi, adeer, adigu sow tan ma tiid? Haa. Madaxtooyadana markaad madaxweyne lagu sharaxa aada u sharaxantay baad iga sugaysaa. Wuu qoslay buu yidhi, wuu iska kay fahmay. Haddaad fahantay, tii Kulmiyana wuu saxay. Marka mucjisooyinka vice versada dalka way ka dhacday. Qaybta ururada qaabkay usoo bixinaa waynu eegi doonaa. Xisbiyada aadka loo hadalhayo runtii dee waa iska garanaysaa, dee kuwii saameynta dalka kulahaa ugu waaweyn ayaa iyaguna meesha yaalay. Lakin waxaan jeclay warkii update oo sidiisii u socday inaan idiin keeno. Wadani meel aada u wanaagsan buu marayaa. Kaah aad baa waxa weeye wacdara uga socdaa oo meel wanaagsan ay maraysaa, oo dee darajadeedu ay aada u sarreysaa. Gobolka Awdal, Hilaac laftiisu signal baa ka baxaya oo ma yara. Hase ahaatee totalkii ururada oo dhan waan idiin wada keeni doonaa haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nin walibana ururka waxbuu helay, laakiin de codkii calculationka ururado dhamaystiran markaan soo helo ayaan jecelay inaan sidiisa idinku tabiyo oon hordhac yar idinka siiyo. Laakiin nin walba meel buu hamuun qabaayay. Ta madaxtooyada iyo Muuse, labada caaqile ay sariyanayay, Muuse Biixi Cabdi ayay waxa weeye aragtidaasi u qaateen. Waxaan leeyahay dadkii queuega galay ee cadceedda galay ee naga qosliyey ee farxadda qayb ka ahaa ee dalka badbaadiyey ee shantii subaxnimo galay, halyeeyaad tihiin, rag iyo dumar, duqay, waayeel, da-dhexe iyo caruur. Dadkii dadaalka dheeraada galay ee aan nasan, ee aan fadhiisan, ee aan habeen nasanin, waxaan idin leeyahay qofkaan dadka u mahad celinay Ilaahay uma mahad celiye ee qaranka idiin mahad celinaya oo ciidda idiin mahad celinaysa oo caqliyadda idiin mahad celinaysa oo mahad gaar aanu idinku diraynaa afka beeleed, inta beelaha kale codaysay, inta beeshana waxaynu leenahay doorkan unbaa maantunbaa dadaasheen oo runtii qeyb weyn ka qaadateen in dalka isbeddel ka dhaco. Haddaba maqlaysaan, qoladii Garxajis ahaydna way ka hadhay. 35 sano kursi maanaan arag, saakaa aragteen oo ah hesheen. Hadduu macno leeyahay, haddii darajo lagu gaadhayo, way naga hadhay, magacaasi waa hadhay. 35 sano kursi maanaan korin, waa marka yagii markeeni buu Ilaahay ka dhigay, carabkeeni buu Ilaahay noo qaaday, markeennii ayuu Ilaahay ka dhigay, carabkeennina waa laynoo qaaday, wayna rumowday. Habar Jeclaa run ka dhigtay, Gadabursaa run ka dhigay, Arab baa run ka dhigay, Akishiya Madigaan iyo Gahayl iyo Gurguraa ka dhigay, Ayuub baa ka dhigay, Somaliland baa ka dhigtay, dadaalkiina iyo codkiina ka dhigay. Markaa taana Ilahay waa inoo rumeeyey, waa markeeni, waa Ilahay waa ka dhigay markeeni oo Ilaahay waa ka dhigay. Marka dadkii xanuunsanayey kaadidooda sitay, tuumbada ku sitay ayaa mucjiso ahayd. Dadkii xanuunsanayay gaadhiga loogu imanayay ayaa mucjiso ahayd. Curyaamiinta socota ayaa mucjiso ahayd. Runtii doorasho xasaasi ahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabadgelya noogu dhacday. Dhibaato weyne ma jirin. Codad noqday way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waana dee iminka inta dalka lagu dadaalayo inay xaggan galbeedku dee dagaalkan waalan ee qoladii meesha fadhiday, majorityguna way qanceen. Guddidii campaignka iminka madaxtooyadii markaan warka ugu jiray waxaan idhi nin wasiiraan la hadlay, waxaan war sidee ku jiraan? Wuxuu yidhi odaygu waa ogyahay inay Somaliland ka codaysay. Markiiba waa loo soo tabiyey. Markii aanu isnidhi annagii golahayga wasiiradu warwaraysta guddidii kala dirsateen ee guddiyadii campaignkana telefoonadii bay baktiisteen. Dee xilligan oo kale waa la iscanaantaa. Ma nin baa isagoo 12-kii maanta daalanaa marka la canaanto, say wax noqdeen, say tagnaysa, lacagtii meeda, xaggeed wax geysay, soo nin campaignka kuu dhiibay adeer, bal imikaanoo la canaanto ka hore noo la dhaco, noo dhig telefoonkaan odhan lahaa dam ama waan baktiisaa laabadee. Marka nimankan waalan ee dadkii maantao dhan daalayay ee bariya galbeedba ka shaqeynaya ilaa Boorama daydayaa waalan manuusa markaa hurdadaan kugu ridine nin ayaan lagu daydayna iska seexo, adigu waabad ogtay. Taasi waa taa. Wixii aad geysatayna cafa Allahu camaa salaf. Mar haddii kursigii lagaa helay, inta yara qarashaad haysatana iskala bax dee, mac salaam. Labadeennuna cafa Allahu camaa salaf caawa. Mar haddii de dooxii ku lagdamnay labadeennii caaqil ila inaga isariyanaynay, Cira waa kii dooxa diiday, Cira sanduuquu ku yidhi, sanduuquu kaaga badiyey. Labadeennuna intii dooxaynu isla joogna waa taynu dooxa ku lagdamaynay, laba caaqiloo dooxaaye.
Aynu dooxa ku legdamaynay 7dii sane u dambeeyey. Dacafa Allahu camaa salaf. Waan ku salaamayaa adiga iyo idacadar iyo qoyska iyo qaraabada iyo caruurta. Waxaan leeyay dacaf iyo musaamax, way dhamaatay labadeenu, dagaalkeenu wuu soo dhammaaday, halkaasuu ku eegyahay. Dadweynahana waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, walaalayaal. Kii ka codeeyey iyo kii u codeeyeyba madaxweyne uu yahay. Kii codeeyey iyo kii ka codeeyeyba waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Kii aaminsanaa inuu guulaystay iyo kii aaminsanaa in laga guulaystay, dhammaanteen waynu guulaysanay. Waxaynu u guulaysanay isbeddel. Muuse siduu yahay hadduu adiga kula macaanaa, waabaad soo aragtay. Sidan kalena waxaad weydiisataa Ilaahay si kasii macaan inuu Ilaahay kaaga dhigo adiga. Kii aaminsanaa sidii 7dii sano lasoo maray inay xumaydna, waxaad adiguna Ilaahay weydiisataa sidan soo socotaa inay sidii wanaagsanayd noqoto. Markaa dhammaanteen waynu guulaysanay. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay, Habar Awal baa guulaysatay, Garxajis baa guulaystay, Habar Jeclaa guulaysatay, Gadabursaa guulaystay, Arab baa guulaystay, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Gidigeen guul baynu joognaa. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho xor iyo xalaali dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in doorasho dimuqraadiyadii dalkeena ka dhacday. Waxaynu guul ku joognaa in dalkeenu uu noqday ammaan. Waxaynu guul ku joognaa international communitygu inaynu doorashadii shanaad qabsanay inagoo jeebkeena ku bixinay. Waxaynu guul ku joognaa taariikhiyana oo xaajiga laftiisa u gelaysa madaxweynihiisa saarka ee Muuse Biixi Cabdina inuu noqday. Wuxuu guul ku joogaa inuu doorashadii baarlamaanka oo isa saara keenay iyo golihii deegaanka inuu tanna isa saarsaaray. Haddaba maqlaysaa? Marka taa laftiisuna waa guul uu iska leeyahay Muuse. Isa saarsaar baynu bixinaynaa. Saa odayga meesha ka ambabaxaya, taasina waa taa weeye. Marka horta qofna yuu odhanin, qofna yuu odhanin maan guulaysan. Wixii golaaftan bay ahayd, wixii dhexdeena soo maray. Kii qolada Garxaji soo shiishiidayay ee isaguna qabiil kale malaa la soo safanaya, islaa qabiil kalaatay. War hal qabiil baynu nahay, qoys quraynu nahay, dhammaanteen hal qabiil baynu nahay, qoys quraataynu nahay, waynu wada wiingaraynay. Guushuna laba nin kama wada qosliso. Shalay qaar baa Burco lagu rasaaseynayay oo Niib Hargeysa lagu rasaaseynayay oo lalahaa waa dhacdeena xarooda. Waxaan rajaynayaa inaan maanta ilmo dambe inaga dhiman oo aan la odhan xarood, midna mid dambena baaskiil inaga korin, dhiiggu uu dee tuumbada kaga socoto kaadida. Marka waynu guulaysanay, dhammaanteen baa guulaystay. Berberadaa labada dhinac u qaybisay baa guulaysatay. Qoladana 17kii bay guulaysatay, qoladana 24kii bay guulaysatay. Marka qof guul daraystay inaguma jiro oo wallaahi taana idinku bishaaraynaya inaan qofna guul daraysan. Golaha wasiirada ee odayga la dhacay waxay ahaayeen madaxdii dalka shalay usoo shaqaynaysay. Beritoolana jaaniskooda way haystaan, ninkii shaqo wanaagsan inuu maamulkiisa sii hayo. Ciidamada iyagu siyaasadda kama mid aha. Ciidanka booliiska, saraakiisha ciidamada asluubta, generaalka ciidanka militariga, ciidanka immigrationka, asluubta iyo nabad sugiddu waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyagu siyaasad shaqo kuma laha. Markaynu yar tuurtuuraynayna waxaynu lahayn aynu dhagaxaan yar shiishiidno, mucaarad baanu nahay, hana soo eegina. Laakiin inay waajibaadka qaran qabsadaan oo ay nabadgelyada sugaan oo ay ammaanka sugaan, shalayna sax bay ahayd, saakana sax bay ahayd. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Waxa kale oo aan iyagana halkan dee uga mahad celinayaa tiimkii orodka dheeraadka u galay Muuse Biixi Cabdinu mar labaad doorto. Waxa aan uga mahad celinayaa inay Muuse la dadaaleen. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii aa u orodeen. Waxaan u mahad celinayaa sidii aa noo soo xiijiseen oo laftigayga energy noo geliseen. Goob kastoo aa gashaan inaan idinka dabagalno.